Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, 25 qof ayaa lagu dilay xarun ciidan oo ku taala dalka Nigeria. Xarun military oo Nigeria ayaa weerar ku qaadeen kooxa xagjir ah, waxaana ku dhintay 25 qof. Weerarka ayaa ka dhacay xarun military oo ku taala dalka Nigeria kuna dhow xuduudda Mali. Bil ka hor ayaa 71 askari lagu dilay weerar ay ku qaadeen isla gobolka. Kooxahan ayaa la sheegay in ay ku xiran yihiin ururka Alqaacida, waxaana Nigeria badanaa ka dagaalama laba koox oo lagu kala magacaabo Boko Haram iyo sidoo kale koox magacooda loo soo gaabiyo ISWAP, iyadoo ISWAP ay ka gooday kooxda Boko Haram 2016-kii. Waxa ayna sheegeen in ay dagaal kula jiraan dowladda Nigeria. Iyagana waxyaabaha kasoo kordha waynu maqli doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, haddii aynu eegno dhinaca iyo Etoobiya, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dadaal iyo heshiis uu sameeyey Etoobiya kaga badbaadiyey dagaal, balse bilada nabadda ee Nobel Peaceka loo yaqaano la siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Trump ayaa arrinkan ka hadlay meer fagaara uu ku yaala Ohio, isagoo sheegay in abaalmarinta Nobelka isaga in la siin lahaa ay dib dambe laga siiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi. "Waxaan galay heshiis, waxaan badbaadiyey dal, kadibna waxaan maqlay in madaxa dalkaas uu helay abaalmarinta. Waxaan ka hortagay dagaal weyn, kuwa badan ayaan badbaadiyey," waa sida madaxweynaha dalkaasi sheegay. Waxaana jiray in hadalhayn badanna arrintaasi ay dhalisay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wax badan uu dhex galay dowlado badan oo dagaalo ay ka jiraan, uu ugu dambeynna uu ku guulaystay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa lagu ammaanay heshiisyadii uu dhex dhigay dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo dagaal sokeeye kala dhexeeyey. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha lagu ammaanay in maxaabiistii mucaaradka ahaa uu albaabada u furay. War deg dega aynu haatan helayn ayaa sheegaya militariga Iiraan waxa ay sheegeen in si aan ulokac ahayn oo kama ay u soo rideen diyaaradda rakaabka oo laga lahaa Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Iiraan. Bayaan la baahiyey saakay ayaa lagu sheegay in falkani uu ka dhacay oo burburka diyaaradda uu ka dhashay qalad u bini aadam sameeyey. Dadkii mas-uulka ka ahaa ayaa lala xisaabtami doonaa, sida bayaanka lagu baahiyeyba telefishinkana uu sheegay. Iiraan ayaa horey u diiday warar sheegayay in diyaaradda ay soo dhacday kadib markii uu haleelay gantaal ay rideen Iiraan. Diyaaradda oo laga lahaa Ukraine ayaa waxay burburtay Arbacadii, waxaana ku dhintay dad rakaab ah oo saarna. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, saaxiibyaal. Dhinaca iyo aqalka Maraykanka haddii aynu eegno, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa Khamiistii u codeeyey in ay joojiyaan madax ka joojiyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qaado tallaabo military oo kale oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Bariga Dhexe ay ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay dilkii Maraykanka ee Jenaraal Qasim Suleimani. Qaraarkan ayaa ku meelmariyey iyadoo ay taageerayaan 224 mudane, halka 194 badankood Jamhuuri ay kasoo horjeesteen. Tallaabadan ayaa madaxweyne Donald Trump ka xayuubinaysa awoodiisa dagaalka ah inuu ciidamada Maraykanka u isticmaalo Iiraan isagoo aan ogolaansho ka haysan Kongareeska. Sharciga ayaana hadda u gudbaya aqalka Senate-ka oo ay maamulaan Jamhuuriga, waxauna wajahayaa dagaal adag si loo ansixiyo. Afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ayaa tallaabada aqalka wakiilada ku qeexay nacasnimo iyo mid siyaasadii ay dhiirigelisay. Tallaabadan ayaa arbushi karta awoodda dowladda Maraykanka ay u leedahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda Kuwaas oo Iiraan aan weli isku dayeyso in ay waxyeeleyso, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad. Codka Aqalka Wakiilada ayaa yimid saacado kadib markii Maraykanka Trump uu sheegay in sababta loo dilay Qaasim Suleymaani ay ahayd inuu isku dayayay in uu qarxiyo safaaradda Maraykanka. Waa tahay, saaxiib yaal, dhinaca dalka Kenya haddii aynu eegno, militariga Maraykanka ayaa sheegay in ay baarayaal u direen saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya, halkaasi oo xaddi lasoo dhaafay ay weerareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay askar iyo laba qandaraasle Maraykan ah, iyadoo laba kalena ay ku dhaawaceen. Waxaana jiray weerar ay geysteen kooxdaasi oo lagu dilay ku dhowaad dad badan, waxayna Kenya badanaa ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab ku qaadaan, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan ciidamada iyo sidoo kale dadka dowladda oo shaqeeya. Waxaa dhowaan ahayd markii nin u shaqeeya shirkadda Raha ee basaska Kenya ee ka dhex shaqeeya Lamu iyo sidoo kale Mombasa inta u dhexeysa ayaa waxa uu sheegay in uu isaga badbaadiyey rakaab saarnaa bas lagu weeraray bariga dalka Kenya. Darwalkan oo lagu magacaabo Ryan Juma wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin khatar leh si uu u badbaadiyo 47 qof oo rakaab ah oo saarnaa baska xilliga uu weerarka dhacayay. "Rakaabkii aan waday waxay la mid ahayeen sida walaalihii iyo waalidiinteeda. Marka waxaan sameeyey tallaabo kasta oo aan ku badbaadin karo nafteeda iyo dadkii aan jeclaa," ayuu yidhi Raymond Juma. Juma waxa uu darwal ka ahaa mid ka mid ah laba bas oo wadadii bishan Janaayo ee rag hubaysan ku weeraray inta udhexeysa magaalooyinka Mombasa iyo Lamu ee dalka Kenya, waxaana baskaas ka lahayd shirkadda basaska ee Mombasa Raha. Waxaana jira weerar badan oo Al-Shabaab ay ku dileen dad badan oo ay ku jiraan saraakiil ciidamo sirdoon ah, sidoo kale dad rayid ah ayaana dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaaraan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Dhinaca iyo dalka Bakistan, saaxiib yaal, haddii aynu eegno, weerar ayaa lagu qaaday masjid ku yaala Quetta ee dalka Bakistan, kuwaasoo ay ugu yaraan ku dhinteen 13 qof, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, oo la sheegayaa in weerarkaasi ay fuliyeen kooxo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi. Booliska ayaa sheegay in 20 qof oo dhaawac ay soo gaartay, halka 13-na ay ku dhinteen. Weerarkana waxaa lagu tuuray qalab uu ku xiran yahay mobel, sidaas darteedna mobeelka wicitaanka kadibna uu qarxay. Waxaana gobolkan lagu magacaabo Baluchistan ee degaad qowmiyadda Balujista ay weerar ka geystaan halkaasi, iyagoo doonaya in ay ka madax banaanaadaan dalkan Bakistan. Waxayna ahayd dhowaan markii ay weerar ku qaadeen ciidamo boolis ah oo halkaasi maraya, kuwaasoo ay ka dileen rag fara badan oo labaataniyo gaaraya, halka dhaawacyaduna ay ahayeen kuwa intaa ka badan. Dhinaca iyo dalka Turkiga haddii aynu eegno, Turkiga ayaa sheegay in xabajoojin ay dhaqangeli doonto gobolka Idlib 12-ka bishan Janaayo ee beri inagu aadan, sida uu sheegay wasiirka difaaca shalay Jimco ahayd. Waxa uu sheegay in Turkiga iyo Ruushka ay isku raaceen in la dhaqangeliyo heshiis xabajoojin ah oo ka dhaqan gasha waqooyiga Syria, gaar ahaan gobolka Idlib oo dad badan ay ka qaxeen. Boqolaal dad ah ayaa guryahooda ka qaxay weerarka Idlib ay ku qaadeen kooxda dowladdu ay hogaamiso iyo sidoo kale Ruushka oo dhinaca diyaarada ka taageeraya dowladda dalkaasi. Turkiga ayaa sheegay in dadka kasoo qaxaya halkaasi ay Ankara u awoodin in ay qaabisho, ayna wanaagsan tahay in la dhaqangeliyo heshiiskani, ayuu yidhi, sida uu sheegay wasiirka difaaca dalkaasi. Maalinta Khamiistaba ee dhaqan gashay, ayuu yidhi, balse maanta maalinta 12aad January ayaan la filayaa in si wanaagsan ay u dhaqan gasho. Waxaana ahayd qaxooti badan oo halkaasi kasoo cararaya oo 3 milyan gaaraya in dalkaasi ay soo gaarayaan. Dhinaca iyo Taiwan haddii aadno, dalkaasi waxaa ka dhacaya doorasho oo maanta loo dareeraya, waxaana si dhow ula socda dalka Chinaha. Taiwan ayaa ah waxaa ka dhacaysa maanta oo Sabti ah doorasho madaxtinimo iyo sidoo kale waxaa ka dhacaysa mid baarlamaan, waxaana si dhow ula socda Beijing oo sheeganaysa in gobolkani iyagu ay hoos tagto, halka Taiwan ay sheeganayaan in ay ka madax banaan yihiin Chinaha. Sidoo kale waxaa si dhow iyadana indhaha ku haysa Hong Kong oo iyadana looga soo horjeedo dowladda dalkaasi oo dhowaana Iyaduna ay ka dhaceen, balse doorashada dalka Taiwan ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabti ah ay si toos ah u bilaabato. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha dalkaasi Tsai uu u tartamayo, sidoo kale mucaaradna ay jiraan oo iyagana u tartamaya. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho Taiwan iyo doorashada cidda ku guuleysato, oo laga cabsi qabo in kooxaha mucaaradka oo dowladda Chinaha u dhow ay cod ka helaan, halka dadka kalena la filayo in ay iyaguna codad helaan. Balse rajada ugu weyn waxaa qaba kuwa mucaaradka. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmaraya. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Halkaad naga daawanaysaana waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaalana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu.